Waa Doolaalo markanina leh ha intaada ka idgasho, ha kugu filaato, ha ku deeqdo keliga, ha ku leecmin faallada. Hadda laga bilaabana hohay uma aqoonsani heer Antaliya idhaahdee, ha ku daalin jeedaal.
Ninka la yidhaahdo Nuux Taani maanta laga bilaabo wax allaale wax taliyo aan u aqoonsanahay ma jirto.
Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo si alla u soo galay wejiga koowaad iyo saadaasha sii socoshada ciyaar sarkaaleedkan ayaa yidhi: Soomaaliyo idil way iskaga suuleen raggii kula sinaayee soo jiiday ummaddii.
Noocaagaa dembiyada noocaasa galay hadhcad baa halkaa laga saara, way ku maqan ilaa hadda. Mee Caara, mee dembi noocaaga soo kala abuu gala, ayadoo talo intoo lagu gaadhay oo reerkiisu u tashay. Adiga haddaan reerkaaga ku qaban karin oonu darrada kaa qaban karin, isagoo intoo saa loo qabtay oo hadhcad saa loo katiinadeeyey ayaa halkaa laga saaro, la yidhi ka bax waddanka. Waanu ka maqan ilaa hadda. Halkaa Turkigu mawda ka soo hayo le, war walaalayaal, miyaan dembigu iga dhammaanaynin oo le kaamu dhammaanin.
Ciidamadii waa la qarameeyey, nabadii dalka waa la xidhay, dekadii waa la sameeyey, waddadii Ceergabo waa la sameeyey, qorshayaal badan oo harayna waa jiraan.
Kaasina waxa uu ahaa Caaroo ka hadlaya wixii lagula ballamay badankooda in la qabtay, in dekadii la dhisay, waddadii Ceerigaabo la dhisay, waxna ay harsan yihiin. Haddii la qaban waayena Ilaahuna ilaali.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa, yaa Muusow, Habar Jecliya Habar Yoonis maanta col maaha, Habar Jecliya Garxajis col maaha, Harti iyo Habar Jeclo col maaha.
Dolaal maalmihii hore la xidhay ayaa markii uu xidhnaaba waxaa soconayay hadallo fara badan oo kuwan imanka ku hadlaya la mid ahoo dad wax magarata ah ay suuqa wareejinayeen oo meel walba lagaga shubaayey.
Mee ciidamadii 360 nin oo la ruqseeyey baa maanta ilaa Cayn, ilaa Qululugud, ilaa Caynaba, ilaa Saraar, ilaa Dhanaano, ilaa Xeeb, ilaa Ood Weyne daadsan, oo qasnada dawladda ay ku dhacdo lacagtoodu oo aan la jarin, oo Nuux Taani ku dhacdo qasnadiisa, oo siduu doonayo wuxuu doonayo ka dhisto, oo wuxuu doonayo ka samaysto, oo cidduu doonayo uu ka diro, cidduu doonayana aanu u jawaabin.
Waxaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey hawada lagu soo fasaxay heestan oo si weyn loogaga jawaabayo hadalka Korneel Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Dolaal, oo jawaab u ah laguna sheegayo qofka uu yahay taliye Nuux Taani.
Loo kala tilmaamane Nuux baa tudhaa lahaa dhammaan wada tixgeliyo taariikhda wow marag marag ciidankuna ku taageer, taariikhda wow marag marag ciidankuna ku taageer.
Mar haddii ciidankii qaranka ee la wada lahaa caynkaa noqdo, sidaa loo qaybiyey oo uu sidaa u qaybiyey ninka la yidhaahdo Nuux Taani, maanta laga bilaabo wax allaale wax taliyo aan u aqoonsanahay ma jirto. Ha kugu filaato halkaad ku tala gashay, Nuuxow, ha kugu filaato halkaad ku tala gashay. Waxaan kaloo leeyahay oo aan aad uga xumahay, war bal waxa weeye ninkii taangiga qabtay oo magaciisiyo saddexan la hayo oo reerka Habar Jecla ah ayaad ku beddeshay nin reerkiina ahay inuu qabtay, oo aad abaalgudkii ku siisay oo derajadii ku siisay ayaad dariishadda ka xidhatay. Wax allaale waxaad u qabatay aana jirin. Rag baa kuu xidhxidhan oo Hargeysa kuugu xidhxidhan, wax allaale waxaad ku xidhay aan la garanayn, ridayaashii iyo wadayaal miidhana oo reernimo kuugu xidhan oo lagaala hadlay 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 dheg jeel qabsiin weyday. Maanta wax allaale wax adduunyaale wax taliyo aan kuu aqoonsanahay ma jiro laga bilaabo.
Noocaagaa dembiyada noocaasa galay hadhcad baa halkaa laga saara, way ku maqan ilaa hadda. Mee Caara, mee dembi noocaaga soo kala abuu gala, ayadoo talo intoo lagu gaadhay oo reerkiisu u tashay. Adiga haddaan reerkaaga ku qaban karin oonu darrada kaa qaban karin, isagoo intoo saa loo qabtay oo hadhcad saa loo katiinadeeyey ayaa halkaa laga saaro, la yidhi ka bax waddanka. Waanu ka maqan ilaa hadda. Halkaa Turkigu mawda ka soo hayo le, war walaalayaal, miyaan dembigu iga dhammaanaynin oo le kaamu dhammaanin. Haddaad adigu afar ku koolkooliyo oo waa hebesha hayee ku hayso, dambiilahayga halkaasaan lagu tuuray, waanu ku maqan yahay. Waxaan ku leeyahay dambiilaa tahay. Maalmihii la soo daayay baan kaa iskugu nimi oo waxaan ku uri, Jaamaco, haddaanan ixtiraamaynin inta jabhadnimada ah ee inaga dhaxaysa, Wixii qarankaa cay iyo ceeb lagu shubaayey waxbaan ka odhan lahaa, waana i damqaysa, laakiin waxaan ku ixtiraamay warba Jaamac wuxuu ku caddaado ha la hubsadee, ha ku degdegin, waan kuugu turay baan ku uri. Laakiin maanta Jaamac isagoo dabadda joogo xora buu hadla oo wixii afkiisa ku soo dhacaba wuu yidhi. Markaa inaan u nasteexeeyo oo aan wixii aflagaadooyinkii uu ku hadlay iyo dhaawicii uu qaranka gaadhsiiba uga nasteexeeya waa min aldiin weeye. Rasuulkuna sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii doonni aa wada saaran tihiin oo qaybna xagga sare saaran tahay, qaybna xagga hoose ay saaran tahay, qaybta hoose ay damacdo inay biyaha halkaa ka dalooshato oo ay ka cabto, waxaa dhacaya qarraqan baa dhacayee, kuma fille xitaa warkadaaya keliya, waa in gacanta laga qabta, gacanta waa in laga qabto si aan doonidu inoola wada degin. Marka qofka doloolinaya doonida qaranka ee wada saaranahay in looga nasteexeeyo, runta loo sheegaa waa min aldiin weeye, waa waajib weeye. Dolaal wuxuu ka hadlay ciidamada qaranka Somaliland, wuxuu sheegay inay eex fara badan iyo qabyaaladii dhexdooda ka jirto. Waxaan is leeyahay haddii ciidamada qaranka dhexdooda cid loogu eexday, Dolaal baa kow ka ahaa kuwii loogu eexday ee loogu buriyey. 4 sannadood oo dowladdii Silaanyo ay jirtay, markii sideedeedii sannadood, markay 4 sannadood jirtay buu yimi, Ingiriisku ka yimi, dhowr iyo sagaashankina wuu dhoofa. Colonel baa lagu taxa. Raggii darajo ahaan iyo saraakiil ahaan grade-ka ahaa way joogeen, ciidamada qarankay ka mid ahaayeen, Somaliland bay intaaba joogeen. Hawshii ugu badnayd iyo halgankii ugu badnaa ee hore iyo kii dambaba way ka qayb qaateen. Haddana halkay manaasiibtuu helay sidaa dhibta yar le uu helay umay helin sidaa dhibta yar le uu helay. Hadday eexe jirtay Dolaalo, adigaa ku yimi, adaa Dolaalo ku yimi eex ciidamada qaranka dhexdooda iyo si fudud. Waxaad had iyo gooraale ku faantaa oo aad hadalladaada ku jira, waxaan ka mid ahaa halgamayaashii SNM, waxaa igu dhacay intaasoo xabadood. Waxaad ogaataa SNM kelidaa may ahayne, urur hubaysanoo halgamaya buu ahaayoo cid walba lehe. Raggii kaaga horreeyeyna way joogaan, kuwii kaaga dambeeyeyna way joogaan, kuwii ku naafoobay ee katiitarka ku jiro ee saraakiisha ahaa ee SNM baa Hargeysa kula jooga, ku caafimaad qaba oo ku ogol qarankoodu inuu saa ugu shaqeeyo wanaagsan oo raalli ku ah, ku mustareexsan oo intaad ku heshay aan ku helin. Wuxuu idhi Hadraawi, gambanimaan la soo bixin haddii guura lagu waabo, isagoo canaan lagu gibliye geelan filanaya gible iyo haddii sacaaba loolan lagu ga'an haaso, kelidii inuu gees yahay maalintaa guudi. Hadday qolada social mediahu Dolaal dolaasha ku guraan oo aad SNM iyo halgamo kelidaa isku qaadato, waad ku khaldan tahay. Kuwii kugu taliyahaa baa jooga Hargeysa, taliyaha kuwii kugu ahaa SNM ee kugu maamulayey ee saraakiisha iyadoo aad ugu tagtay baa nool oo aan darajadaad haysta weliba haysan. Waan kuu caddaynaya, hebel iyo kow iyo laba iyo saddex iyo afar baan ku odhanaya, oo raalli ku ah oo ciidamadooda ku jooga oo dalkooda ku jooga oon ku cabanaynin. Marka cabasho adiga kuu gaara iyo cadaalad darre kuu gaara oo kugu dhacday sadbursiimo mooye ma jirtee, inaad ku iimaansood ku aamusnaataabay ahayd. Waxaa timi anigu maalmihii lagu xidhay waan dhegaysanayey halka kiiskaaga ku intihoodo. Wuxuu ku intihooday in lagu xukumay oo 2 sannadood oo xadhigga lagu xukumay. Waxaan lahaa war malaa Dolaal inuu Somaliland iyo ciidamadeeda mu'aamaradeeya kamay suurta gelin. Dadka shakigaasu calaamad su'aalkaasu ka saaraa baan ahaa xadhiggaaga. Laakiin maanta waxaan ka markhaati furayaa wixii hore lagugu eedeeyey inay sidii lagugu eedeeyey dhammaantood ay wada dhab u yihiin. Turaale la'aantaada, beenta aad ciidanka dhexdiisa ka sheegayso, hadalkaagii aad ku hadashay ee aan kala sooca ahayn ee aflagaadada qaranka iyo turaale la'aantu ka muuqatay, markaan isku geeyo waxaa ii caddaanaysa inaanad ka madax bannaanayn wixii lagugu eedeeyey. In lagugu soo daayo oo dabadda lagu keenaana may ahayn dawa in halkaa lagugu hayaabe. Laakiin dee qabyaaladeen iyo reernimadeen iyo war hebel iyo dee miyaydaan garanaynin baa keenaysa in laguu dabco. Tii baanad ku timi kumanaad joogin adiga maantana ciidamada dhexdooda. Waxaa kale ciidankeena qaranku waa hay'adda keliya ee inoo caafimaad qabta ee aynu ilaashanno ee nin waliba u tudho ee uu aflagaadada uga tudho ee baahiyahooda gaarka ahay leeyihiin ee aynu nin walba u daboolan lagu og yahay ee ka mamnuuca aynu siyaasaddii kaga dhex sheekayno.
Adiguna intaad calooshooda saa u qashay ayaad ceebtooda saa usoo qomarmarinaysa. Waxaan leeyahay Doolaal, waxa soo baxay true colorkaagii, waxa shakhsiyaddaada dhabtaa nooca tahay ayaad dadka tustaye. Horta Ilaahay baa ku fashiliyey, cidda waxba maad yeelin. Ilaaha ciidamada kaa dhex qabtay ee ku fashiliyey ee hadalkaagii dabadda u soo saaray ee ummadda dhegaysiiyey inaad qofkaa tahay ayaa Ilaahay baa ku mahadsan. Marka in qof ciidan lagu aamino oo qaran lagu aamini karo oo sir lagu aamini karo oo ummad hoggaaminteeda iyo taladeeda lagu aamini karo inaad ahayn baa kaa soo baxday. Marka Ilaahay baa ku mahadsan ku fashiliyey ee noocaa tahay dabadda u soo saaray. Ilaahayna kugu celin maayo, Ilaahay kugu celin maayo, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaa kaloon ku darayaa, waad hanjabtayoo waxaad tidhi bari cidi iigu iman mayso, madaxweynaha bari ku soo socdow, bari maxba kaagama soo horreeyaan. Adeer, horta bari dee adigu ma lihid, qof baa tahay, bari ma lihidi. Bari rag baa jooga oo dumar baa jooga oo dadkii lahaa baa jooga oo ummad baa joogta, madaxweynaheedu u tegaya, adiga waxba lagaa weydiin maayo, waxba ha ku hanjabin. Hadday afar inoo yaroo social mediaha Dolaal ku lahaa sawirradaada soo dhigeen oo iska fagar tidhi Burcaha laygaga hor yimi iyo Celaf halkii baa laygaga hor yimi, hadday intaasu kula weynaatay, waxaan ku hortaabaa saa loogu lugo'aye lugoyn waraabow libax kuma leelyana, ha lugoyn Dolaalow, waxba qaranka yeeli maysid, ciidamada qarankana waxba yeeli maysid. Adiguna qofkaa tahay baad isa sheegtay, qofkaa tahay dhabtaa baad isa sheegtay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan ku fashiliyey. Annaguna qaranka hagardaamada qofka ula imanaya hagardaameynaya qaranka xaq baanu leenahay, waananu ka hadli doonaa. Hagardaamada qaranka waxa weeyaan laxjaal anaga haysa inaad nagu dul dhaawacdo oo madaxweynaha qaranka iyo madaxda qaranka ee janaraalada ciidamada qaranka aad aflagaadooyinka noocaasa ula timaadaa, waxa weeyaan waa mudaro weyn weeye, dembina weeye. Kuwii kula midka ahaa ee noocaagaa dembiyada noocaasa galay hadhcad baa halkaa laga saara, way ku maqan ilaa hadda. Mee Caara, mee dembi noocaaga soo kala Abuu gala ayadoo talo intoo lagu gaadhay oo reerkiisu u tashay. Adiga haddaan reerkaaga ku qaban karin oonu darrada kaa qaban karin, isagoo intoo saa loo qabtay oo hadhcad saa loo katiinadeeyey ayaa halkaa laga saaro, la yidhi ka bax waddanka. Waanu ka maqan ilaa hadda. Halkaa Turkigu mawda ka soo hayu leeyahay, war walaalayaal, miyaan dembigu iga dhammaanaynin? Oo leen kaamu dhammaanin. Haddaad adigu afar ku koolkooliyo oo waa hebesha hayee ku hayso, dembilahayga halkaasaan lagu tuuray, waanu ku maqan yahay. Waxaan ku leeyahay dembiilaa tahay, qarankana dembi baad ka gashay, dembi baad ka gashay.